يا رب العالمين ووفقنا للصواب يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. Su-aasha koobaad ee ku saabsaneyd qofka tukanaya in la hormaro, nabigeenu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuu diiday. Low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayh lakaana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yadayh, ayaa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay ku wariyeen. Haddii qofka tukanaya ka hormaraya uu og yahay waxa dushiisa saaran, waxa fuulaya marka uu qofkaa hormaro oo yacni xaggii dembiga ah, waxa uu ka doorbidi lahaa inuu 40 halkaa taagnaado aanu ka dhaqaaqin. Ma 40 maalmoodba, ma 40 sannadoodba? 40 baa xadiidka markaa ku jira. Bal 40 maalmood halkaa ugu yarba ka soo qaado. Haddii aad og tahay dembiga kuugu jira qofkaa tukanaya aad jiidhay eed hormartay, haddii lagu yidhi waxaad ka doorbidi lahayd 40 inaad taagnaato, dee waxaan u malaynaya haddaad arrintaa ogaan lahayd inaanad hormarteen oo aanad arrintaasi ku degdegteen. Markaa qodobkaas ha iska ilaaliyo. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofku markuu sutrad samaysto mid kale inuu hormaro uu doono ha iska celiyo, hadduu diido haddana ha celiyo, hadduu diido ha celiyo, marka dambe haba la dagaalamo, xoog ha isaga celiya baa nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Fa innamaa huwa shaytaan, shaytaan weeyi kaa markaa salaadda hormarayaa. Marka inuu qofku aad iyo aad isu ilaaliyo wey. Su-aasha labaad ee ku saabsan weelka casuumadaha iyo dharyaha iyo kuwaasi, iyadana waxay jawaabteedu noqonaysaa horta khayr unbaad kasbanaysaa haddii dadka muslimiinta ah ee u baahan weelkaasi iyo maacuuntaasi aad ku saacidayso, khayr iyo sadaqad uunbay kuu tahay. Marka inaad ku dadaasho inaad khayrka badsataa aday kuu fiican tahay. Haddii aad markaa waxaagii u baqato, dadka ku shardiso oo waxaad tidhahdaa waxaas iyadoo sidii taa la ii soo celiyo, haddii ay wax ka si noqdaanna ha alla ii magdhabo, saas inaad tidhaahdid ayaa markaa aad xaq u leedahay. Laakiin aad been sheegtid oo adigiioo haya aad tidhaahdid ma hayo, arrintaasi sax ma aha, inaad iska daysaana kuu dhaanta. Waxaa ka fiican oo iyada dhaanta inaad tidhaahdo warniyahow dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhayo inaanan bixin baan go'aan ku qaatay. Inaad sidaa tidhaahdo ayaa kaaga geesinimo iyo runnimo badan inaad tidhaahdid ma hayo. Marka taas haddii aanad bixin inay kugu adkaato, sidaa markaa ugu sheego, waxaad tidhahda dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Ilmaha inanka la jiiray ee aabbihiina uu dhintay, lama sheegin aabbihii goormuu dhintay. Ma inta la jiiray ee ilmahaasi uu dhintay kadib buu aabbihii dhintay mise ka hor buu dhintay? Xukunkuna taasuu ku xidhan yahay. Haddii aabbihii uu hor dhintay oo kan la jiray oo aan dhiman isagii uu sii dhintay, dee isagu dhaxalkii waxba kuma lehe, dadkii kalea dhaxalka soo gelay. Hadduu walaala leeyahay iyo hooyadii, hadduu carruur lahaa oo dee nin qaangaal ahay oo carruur lahaa carruurtiisii, awow hadduu leeyahay awowgii, dhaxalku dee waa uu badan yahay. Haddii dadkii markaa waaqicadaasi ay ku dhacday, waxay u baahan yihiin inay markaa ma'duunada culammadu ay ku xukumaan uu tago, waa loo sheegayaa ciddii markaa dhaxalka lahayd. Gabadha tidhi niqaabka ma lagu tukan karaa? Waa lagu tukan karaa, laakiin waa inaad foodda bannaysid markaad sujuudaysid. Markaad sujuudaysid ayaad intaa foodda aad bannaynaysaa. Waxba sanka inaad bannaysaa daruuri ma aha, laakiin fooddu waa inaad dhulkii dhigtid iyada oo markaa bannaan. Su-aasha ah kitaab qur'aana labada waalid haddii aan masaajidka u dhigo ajri ma ka helayaan? Haddaad u waqfido ood waqfi ka dhigto, dee ciddii ka akhrisato oo dhanba, ood markaa labadaadii waalid aad markaa u niyooto in Ilaahay subxaanahu watacaala ajriga uu gaadhsiiyo, waa in markaa sadaqadii ay noqoto insha allahu tacaala waa la rajaynaya. Laakiin waxaa iyadu la hubaayo toos iyadu u gaadhaysa dad masaakiin oo aan kitaab heli karin qur'aan oo qur-aankiina inay bartaan doonaya inaad markaa aad siiso ood u sadaqaysata waalidkaagii markaa bixiso. Taa iyada waxa weeye xadiidkii baa ku sugan wixii waalidka loo sadaqaystaa inuu markaa gaadhayo. Tan waqfiga waxoogaa muran baa xagga culimmada ku jira, laakiin iyada lafteedu haddii aad dhigto waa khayr. Marka dambena ducadaad raacino, Ilaahu wixii ajri aan ka helo musxafka aan masaajidka dhigay, Ilaahayo waalidkaygii ajarkaasoo kale siibaad odhanoo ducada ayaad raacin, ducadaasaa gaadhaysa in sha allahu tacaala. Wallahu aclam.